Anigoo ah Jaale Cabdullaahi Cali Abuukar oo ka shaqeeya farsamada aliintiga gacanta, Ilaahay iskuurooyin, shaqadan waxaan hayaa 40 sano. Wax hadda oo macnaha faa'iida iga soo galay ma jiro ilaa nusqaa mooyaane. Markii hore ma fiicneenba oo macnaha dowladda ay jirtay. Hadda markii dowladda burburaas ku dhacay, waaba baaba'day sideedaba, baaba ay noqotay baaba. Wax hadda laga helayo, wax faa'iida in laga helayo maba jirto. Maalinkii markaad shaqaysa rood 50,000 aa helaysaa. 50,000 ma biilaad ka dhigataa? Ma canugaa kaa jirnaad ku daaweysaa? Ma adiga wax kala qabsataa? Wax hadda loola jeedo ma jiro. Markoo markii Carafada la gaaro oo Dulxaj xajka loo baxaayo la iibsadaa, iyo markii loo baxaayo maxaa la usiga cumriga, inta kale maba la qaataba sideedaba. Ninka haddii ugees macawiska 100,000 asku fadhaa, markaad qaadido gees 100,000, 120 asku leeyaa. Adigan macnaa khasaara qabtaa, 50kii kun oo meeshaas kaa soo gelaya aab ku khasaartibo. Waxaana kalifi qoladan Shiinaska leeyahay aa hoos oo dhigta shaqadayn. Waxa waaye macawis ay keenayaan 80,000, ay ku 84 dollar ay kaa gedaan afar. Marka anigaba qaatabkii $4 ko kale maxaa kasuubsaabas? Marka dhib culays weynayna saareen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ways Maxamed Cali. Shaqadan waxaan ka shaqeeyaa muddo 20 sano u dhowaad. Markii hore shaqadan waxaan baranay waqtigii dowladda burbureysay. Shaqadiina adiga burburaa ku yimid. Marka hadda aniga waa iska jacbursanayo. Hadda warshada awal lahaa jirnay, meel lagu shaqeeyaa lahaa jirnay. Hadda laakiin meel lagu shaqeeya ma jirto. Nin walba inuu meel kireystaa, qalab gataa, cid caawinaysana ma jirto, ma garat? Marka waxoogaa uu wareysaa ninka, waxoogaa dunbuu soo gadanaa. Marka maalinkii halkuu macawis uu samaysaa, bakaaruu geysaa. Adiga waxoogaa adiga nolol maalmeed yar uu ka helaa, 50,000 ama $3 iyo waxyaala meelahaas oo kale. Ma jiro wax hadda soo koraayo oo shaqadan bartay, ma jirto. Ma jirto. Odayaasha ugu dadka ugu yaroo yaqaan waa anaga. Dad naga da'yaroo hadda baraha ma jirto. Wax dhaqaale ah male, waxaan wax soo saar. Shaqadan waxa waaye shaqada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya, dharka dhar samaynta Soomaaliya heerka laga bilaabo waaye. Annaga waa iskaga sii dhegnaano, macnaha meel kaloo ka aadna male, ma garat? Daruuf baan ugu haasay, shaqo kale ma baranay, shaqadaan aan baranay. Marka ayadaa iska bibiyeysana hadda.